Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxaa soo dhacay war wanaagsan kaasoo ah in Telegram ay gebi ahaanba ka dhigtay free in la samaysto akoon Telegram. Sidaan wada ognahay, maalmihii u dambeeyey Telegram ayaa lacag ka dhigtay in la samaysto akoon, iyadoo dadka taasi ku noqotay caqabad, sidoo kalena dad badan ee howlahoodii ay gaabis galeen. Haddaba muuqaalka maanta waxaan ku baran doonaa sidee loo samaystaa Telegram qaab bilaash ah iyadoon wax lacaga lagaa qaadin. Balse intaana bilaaban muuqaalka, haddii aan nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aysan kuu dhaafin casharada iyo muuqaalada xiisaha badan ee mar walba halkan aan kusoo gudbino. Haddana aan bilowna muuqaalkeen. Ugu horreyn waxaan soo gelaynaa Telegram. Telegram saa markaan usoo galno, hadda anigu ii samaysan yahay. Marka waxaan rabaa inaan kusoo darsado akoon cusub. Waxaan ku dhufanaya halkan ku qoran tahay settings. Setting markaan ku dhufto, waxaan kasii dooranaya halkan kale ay kusii qoran tahay account. Account markaan ku dhufto, keyga ii soo baxay. Waxaan ku dhufanaya halkaas hoose ku qoran tahay add account si aan ugu soo darsado akoon cusub. Add account markaan ku dhufsado, halkan ay soo baxday. Marka haddii ay tahay marka ugu horeysay adiga Telegram aad soo gashana, halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka halkan waxaan gelinayaa 252, maadaama aniga aan joogo Soomaaliya, waa shardi inaad soo doorato wadanka. Kadib halkan waxaan gelinayaa lambarka aan doonayo inaan ku samaysto. Sidoo kale waxaa qasab inuu kuu diyaarsan yahay Gmail. Gmailkaasna waa Gmailka akoonkaaga uu kugu samaysnaa doono. Sidoo kale haddii aad Gmail hore kugu xirnaa Telegramkaaga, Gmailkaaga hore aad gashan doontaa. Sidaasna waxaa kugu soo laaban doona akoonkaaga hore haddii kugu jiraan casharo iyo sidoo kale waxyaaba kaloo muhiima. Marka hadda halkaan lambaraan gelinayaa. Lambarka markaan geliyo, waxaan taabanaya calaamadan geeska ujeeda. Calaamadaas markaan taabto kadib waxaan leeyahay yes. Yes markaan adigu wareegsanaya hadeertaan, waxaan sugaynaa halka uuna geeyo. Halkaan markaan marayso, halkan wuxuu kuleeyahay Gmail geli. Haddii Gmail hore akoonkaaga hore Telegram uu kugu xirnaa, Gmailkaaga hore ayaad gelinaysaa. Haddaad mid cusub samaysanaysana, waxaad gashanaysaa Gmail adaad dibka iloobi doonin. Sidoo kale laba habaad Gmailka u geli kartaa: inaad halkaan ku qorto Gmailka korkaa ka taqaano, iyo inaad ku dhufato halkan hoose ku qoran tahay sign in with Google, yacni Gmailka halkan ka aad oo toos usoo dooray ku qoran tahay. Marka aniga tan hadda ku dhufanay, maadaama Gmailkaana korka ka halkan markaan ku dhufto, wuxuu dhex geynayaa akoonadeeda ee Gmailka uu geynaya. Marka mid kamid aan iska soo dooranaya. Hadda akoonka ayaan soo doortay, Gmailka ayaan soo doortay. Gmailka markaan soo doorto, halkan markaan joogno lacaguna weydii jir, laakiin hadda lacagna muusan weydiin, lambarku kood igu dira. Marka koodku lambarka igu dira ayaan gelinaya. Koodka waa ii soo dhacay. Marka waa gelin, waxaan leeyahay 28 90 iyo waxaa weeye 19, sorry, waxaa weeye 19 83 2. Koodka waa gelinayaa. Kadib halkaan uu keena meeshii lacagtuna weydii jiray. Hadda wax lacagana muusan weydiin. Halkaan magac la baxsan, tusaale waxaan ku qoranaa tijaabo, aan ku qoraynaa tijaabo. Halkaan waxaan iskaga qoraynaa cashar oo kale, tusaale tijaabo cashar aan ka dhigaynaa, tijaabo cashar. Kadib waxaan leenahay next. Boom! Hadda sidaa waxaa nagu samaysmay Telegram. Wax lacagna lama weydiin, waxbana lakuma xujeyn. Sidaan freega in Telegram ku samaysana. Taas maxay ka dhiganta marka? In Telegram gebi ahaanba lacagtii laga dhaafay. Hadda kadib lacag yaan lagaga qaadan. Dad waxaa jira dadka yidhahda Telegram idin samaynayna, kadibna ka qaato $10 lacag. Dadkaas yacni waa tuuga waa. Markaa si ciyaar ciyaara in adiga lacag lagaga qaadin. Haddii caqabadaas kusoo wajahdana, Telegramkaga update soo mari. Play Store ka tag, kadibna Telegram ku qor. Kadib waxaa kusoo bixi doonta update. Update soo mar. Markaas wax lacag kuma weydiin doono insha Allah. Haddii lacag la dhacdana mar hore ku tijaabisay Telegramkaaga, yani soo nadiifi, inta settingka tagtid kadib clear cache soo dhe, kadibna dib ugu soo laabo, kadibna samayso Telegramkii. Wax lacaga maha maanta inta ka dambeysa. Gmailkana waa qasab, sidoo kale lambarka inay ku diyaarsan yihiin. Waa hagaag. Marka hadda sidaanu nagu samaysmay, update kaas lagu sameeyey, saasuu u qurux badan yahay. Update weyn baa lagu sameeyey oo sidii hore o dhan waa ka duwan. Meelihii waayihii hore halkan oo kale ayaa waxaa laga soo geli jiray. Marka haddeer aad buu qurux badan maadaama Telegramka hadda uu cusub yahay. Insha Allah casharadan tutorial noo noqon doona. Casharkan casharka koowaad waaye. Casharada waxaan ku baran doonaa sida yacni akoonkan magac looga bedelo, sida yacni sawir loo saaro, sida yacni password iyo lagu sameeyo Telegramka. Sama ogri hadda muhiim u noqdo. Marka passwordka iyo mataqaana waxa dhan looga baahayay casharada baan ku baran doonaa, waxyaabaha dhan mid mid aan baran doonaa insha Allah. Marka intaan kulmi doono casharka ku xigo oo labaad oo ka xiisa badan, waxaan kaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo nabadgelyo.